Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa galay sanadkii saddexaad, waxaana xaaladda uga sii daraya ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen Kuuriyada Waqooyi oo dagaalka ku biiray, kuwaasi oo NATO tiradooda ku sheegayso ilaa iyo 10,000. Arrintaas sidoo kale waxay dhalisay in Kuuriyada Koonfureed ay ku hanjabto in Ukraine ay siinayso qalab military, taasi oo qayb ka ah isbahaysyada abuurmaya. Dhowaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un labaduba waxay saxiixeen mucaahadooyinka iskaashiga dhanka militariga. Qodobka ugu weynna wuxuu ahaa haddii labada wadan mid ka mida lagu soo duulo, kan kale inuu usoo danaaniyo ama uu usoo hiiliyo. Haddaba Ukraine xaaladdu way kusii adkaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa Ruushka ayaa dhul qabsanaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafin la sheegay in Ruushka uu qarka u saaran yahay magaalo muhiim ah oo dhanka istiraatiijiyadda muhiim u ah ciidanka Ukraine inay qarka u saaran yihiin oo dhacda dhanka bariga. Sidoo kale dhanka koonfureed ayaa dagaalka laga cabsi qaba inuu ballaarto. Sidoo kale wararka iyaga aan idiin soo gudbinay shalay waxaa ka mid ahaa in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova ay si cad u sheegtay in haddii loo fasaxo hubka reer galbeedku ay siiyeen Ukraine in lagu soo duqeeyo Ruushka, taasa ka bixin doonaan jawaab adag oo weliba culus, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba mid ka mid a wargeysyada reer galbeedka oo lagu magacaabo The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu qoray warbixin uu ku sheegaya Ukraine inay isku diyaarinayso inay samaysato nuclearka. 1991kii markii uu burburay Midowga Sovieti, waxyaabaha ay xorriyadda ku heshay ama madax bannaanida Ukraine waxaa ka mid ahaa in ay soo wareejiso barnaamijyadii nuclearka iyo madaxyadii halkaasi yiil, waxaana laga mamnuucay hubkaas inay samaysato. Haddaba maxaa xilligan ku dhaliyay Ukraine inay tallaabadan ay ku fakarayso? Maraykanku maxay tahay mowqifkiisa? Ruushka muxuu yeeli doonaa? Dhammaan qodobadaasi ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan wargeyskaasi uu qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran horodhaca sheekadan iyo siday ku bilaabanayso.
Ukraine ayaa waxaa cinwaan looga dhigay in ay samaysanayso hub lagu sheegay inuu yahay nuclear, laakiin nuxurkiisa uu aad u buurnayn. Warbixin wargeyska Times qore ayaa lagu sheegay inay suuragal tahay in Ukraine ay isku daydo in ay bam nuclear samaysato haddii dowladda Maraykanka ay joojiso gargaarka militariga ah ee la siiyo Ukraine marka uu yimaado maamulka madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Ukraine ayaa waxaa la qiyaasayaa inay samaysan karto hub nuclear oo sahlan, kaasoo lagu tilmaamo inuu yahay ama lagu naanayso nin buuran. Waa bamkii ay Maraykanku isticmaaleen Nagasaki 1945-tii. Warbixinta ayaa waxay ku salaynaysaa warqad cilmi baarisa oo uu qoray Oleksiy Yahak nin la yidhaahdo oo madax u ah Maxadka istiraatiijiyadda qaranka Ukraine, wuxuuna sheegay in wuxuuna la taliyaa xafiiska madaxweynaha Ukraine, wuxuuna la hadlay sidoo kale maxadka difaaca golaha Ukraine, wuxuuna sheegay in bamkaasi la samayn karo.
Waa gartay. Isagu wuxuu leeyahay waa la samayn karaa. Marka sidee loo samaynayaa baa la yidhi hubkan Ukraine? Ilaa hadda xog ma ka sheegay wargeysku?
Qorshaha ayaa waxa uu yahay, buu leeyahay, plutoniumka wax loo yaqaano laga soo saaro warshadaha korontada nuclearka laga dhaliyo, haraag ka soo hara ayaa la isticmaalayaa. Tayagelinta nuclearka waxay u baahan tahay agab aad u ballaaran oo kharash badan ku baxayo. Hase ahaatee midkan haraaga ah qarax wuu samayn karaa, laakiin qaraxa nuclearka sameeya markii 10 meelood loo qaybiyo qayb ahaan ayuu awooddiisa la egyahay, ama bamkii ay Maraykan ku dhufteen Nagasaki. Waxaana suuragal ah inay ku filnaato oo keliya in goobaha istiraatiijiga ee dalka Ruushka ee militariga uu leeyahay ee kaabayaasha in lala beegsado. Qoraaga sameeyey naqshadan oo la yidhahdo Maxim Taka ayaa waxa uu u sheegay wargeys arrimaha dibadda ka hadla in warqadaasi la diyaariyey, loo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenkiisa, waxaana la filayaa in dhowaan lagu soo bandhigo kulan ay saraakiisha sarsare isugu imaanayaan oo uu ka qaybgelayo wasiirka difaaca iyo saraakiisha warshadaha istiraatiijiga ee xagga hubka ka shaqeeya.
Waa gartay. Arrintan marka maxaa lagu macneeyey? Ukraine ujeedada ka leedaha maxay tahay?
Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in marka la fiiriyo ciidanka Ruushka inay horumar weyn ka sameynayaan weerarada ka dhanka ah waddanka Ukraine, dowladda Maraykankana ay ku hanjabayso inay hoos u dhigayso gargaarka ay Ukraine siiso, ayaa warbixintu waxa ay tilmaamaysaa qoraal uu barta Twitterka ku qoray mid ka mid ah caruurta madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku sheegay isaga oo la kaftamaya madaxweyne Zelenski, 38 maalmood keliya ayaa ka dhiman lacagtii jeebka lagu guri jiray inay gurto, oo macnaheedu tahay Maraykanka lacag dambe ka imaan doonto. Marka la fiiriyo xaaladda sii dardargelaysa ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka, warbixinta wargeyskan lagu qoray ayaa waxaa la sheegayaa in Ukraine ay isku daydo inay nuclear samayso ayaa waxay tahay tallaabo istiraatiijig ah oo laga gol leeyahay in wadamada reer galbeedka lagu iimaalo ama lagu riixo, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo waddanka Britain, siday u xoojin lahaayeen difaaca Ukraine, gaar ahaan haddii ay wax nucleara la isticmaalo Yurub oo dhan ayaa laga yaabaa inuu aafeeyo, gaar ahaan haddii la isticmaalo nuclear ka dhanaa Ruushka, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dagaalka dardargeliso. Cid ay dan ugu jirtaan lama arko. Madaxweyne Trumpna sida hadalka loo dhigay ma uu doonaya inay saa wax u dhacaan.
Waaya, ma la oran karaa tan inay la xiriirto hanjabaadaha hubka nuclearka ee dhowaanahan ka soo yeeraya madaxda Ruushka iyo xitaa Maraykanka laftigiisa oo saldhigyo military ka samaynaya gobolka, gaar ahaan waddanka Poland oo deris la ah Ruushka, hadda aanu arkayno in laga samaynayo saldhig military?
Cilmibaare Zahak ayaa waxa uu sheegayaa, waxa uu la yaaban yahay xaddiga dowladda Maraykanka ay ka baqayso Ruushka inuu ka dhabeeyo hanjabaadiisa nuclearka, wuxuuna tilmaamayaa iyadoo cabsidaasi ay jirto in dowladda Maraykanka ay rabin in uu dagaal ballaaran dhaco. Waxaana lagu sharaxayaa in hubka nuclearka hadda u noqday mid cabsidiisa ay ka badan tahay, waa sida hadalka u dhigayo, midda Ilaahay laga boqo. Ukrainena waxaad moodaa hadda inay u baahan tahay iyada laftirkeeda in si looga boqo ay wax samayso marka ugu dambeysa. Sida warbixinta lagu xusayo, madaxweyne Zelenski waxa uu u sheegay bishii lasoo dhaafay madaxweynaha la doortay Trump in hubka nuclearka ah uu yahay sida keliya ama waxa keliya ee haray Lagu cabsi gelin karo Ruushka haddii NATO xubinnimadeeda iyo haddii ammaanka la damaanad qaadi waayo, in waxa keliya ee suuragalka ah waxay tahay in nuclear la isticmaalo. Marka laga gudbo 6 bilood ayay qaadanaysaa baa leeyahay in Ukraine ay isku daydo inay bamkan wasaqda samaysato. Laakiin warbixinta ayaa waxay soo xiganaysaa khabiirkan la yiraahdo Zahak oo sheegaya in xuduudka lagu riixayo Ukraine in aynan wax nucleara isticmaalin, maadaama ciidamada Putin ay hadda ku dhow yihiin magaalada istraatiijiga ah ee warshadaha badan leh oo ay 60 iyo 96 kilomitr keliya u jiraan. Magaalada waxaa la yihahdaa Pavlohrad, waxaana leeyahay waxaana ay tahay meel hadda ay ciidanka Ukraine ku sugan yihiin. Ukraine saraakiisheeda ayaa waxay beeneynayaan inay ku tala jiraan in wax nuclear samaystaan, laakiin waxa ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay in ay u hoggaansamayaan heshiiska caalamiga ah ee ka hortegaya hubka sida baahsan wax u gumaado ee NPT la yiraahdo. Laakiin qoraalkan wargeyska uu qoraya ayaa waxa uu tilmaamayaa in marka la fiiriyo xagga qaanuunka heshiiskaasi uu Ruushku jebiyey, xadgudubna ku sameeyey heshiiskii lagu saxiixay magaalada Budapest ee isfahamka ahaa 1994-tii oo Ukraine loo damaanad qaaday ammaankeeda. Haddana waxaad moodaa inay iska dhigtay hubkii markaas nuclearka ahaa oo ay haysatay oo 1734 madax ahaa. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa Ukraine khibradda ay u leedahay xagga nuclearka iyo taariikhda marka la fiiriyo, waxay ahayd wadankii saddexaad ee nuclearka ugu badan haysta caalamka. Hubkii ayaa laga dhigay. Hadda Valentin Batrak oo ka tirsan maxad asna cilmi baaris sameeya ayaa diyaariyey warbixintan, wuxuuna tilmaamayaa Ukraine inay wax badan ku gaari karto haddii ay awood u yeelato inay gantaal bulistikada ah oo ilaa 1000 kilomitr gaara inay 6 bilood ku samaysan karto, bamkaas wasaqda aana ku xiri karto. Waxaana laga yaabaa baa leeyahay in fogaan badan ayna gaari karaynin waddanka Ruushka ah, laakiin inay wax geysan karto. Laakiin wadamada qaar ee reer galbeedka khabiiradooda ayaa waxay leeyihiin arrimahaasi arrimo la hubo maaha, waxayna ku doodayaan waxay qaadanaysaa ugu yaraan 5 sannadood in ay nuclear samaysato iyo agabkii lagu gaarsiin lahaa Ruushka waddanka Ukraine, sida khabiirada reer galbeedka ay hadalka u dhigayaan. Waxaanad moodaa nuclearka inuu noqdo wax laisku handada hadda.
Waaya Maxamed, haddii Ukraine arrintan ay ku dhaqaaqdo, Ruushka ma aqbalaya?
Ruushka hore ayuu u sheegay mowqifkiisa, waxba uu ka bedelay siyaasadiisa ku wajahneed arrimaha nuclearka. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkana way ogsoon yihiin mowqifka Ruushka. Halkan waxaan kasii daynay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo si cad u sheegaya in Ruushka wararka kasoo baxaya inayna cayaar ahayn. Hore ayaa usii daynay madaxweynihii hore Ruushka Medvedev oo si cad u sheegaya in haddii amniga waddanka Ruushka khatar la geliyo, in uu tallaabada uu Ruushka qaado ay noqonayso mid laga qoomeeyo oo wadamada Ruushka gardareysanaya ama maagaya ay noqonayaan mid ay ka qoomeeyaan. Ruushka ma wixii la moodayay mase waxa uu noqday waa kala fog tahay. Ruushka 20kii sano, 30kii sano ugu dambeysay waa lagu durdurkayey, laakiin hadda marka la fiiriyey agabka military ee reer galbeedku siiyeen Ukraine iyo sida ay Ukraine u kaalmeeyeen iyo sida ay filayeen in Ruushka u kala daato, wax waa u dhici waayeen. Dhaqaalaha cunaqabateyntii lagu soo rogay waa shaqayn weyday. Hadda waxaad moodaa in ay kulligood ay rabaan inay ka noqdaan mowqifyadii hore. Waxaana muuqata nuclearka lagu booteynayo ama cid walba cidda kale ugu hanjabaysa in aan loo dulqaadan karin in dagaal nuclear oo caalam ka dhaco. Haddii ay cid nuclear isticmaalaysana, nuclearkada ugu khatarsan waxaa iskale waddanka Ruushka, oo ma aha wax cayaar ah. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay Shaydaan 2 gantaalka ay Ruushka reer galbeedka u bixiyeen waxa weeye 205 tan weeye. 205 tan wax sahlan maaha. Hal bam oo 205 tan ah oo guuxa ka dheeraya, ciddii lagu dhufto wax ka haraya lama jiro, ma jiraan. Marka waxa weeye cid walba caqligeeda leedahay. Waxaana muuqata hadda in isxulufaysi uu bilowday cusub, Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi inay isxulufaysanayaan. Reer galbeedka waad ogeyd oo daawadayaasha HBN u sheegnay in Galbeedka oo dhan ay welwel ka qabaan isbeddelka caalamka soo socdo, iyadoo BRICS dhankeeda xagga dhaqaalaha iyo xaggii warshadaha iyo xaggii aqoonta ay bariga u guureyso, Shiinahan uuna lafdhabar u yahay. Reer galbeedka hadda waxaa moodaa culays badan inuu saaran yahay.
Ruushka haddii uu wax ka bedelay mabaadi'diisa iyo caqiidadiisa hubka nuclearka, oo markii hore ahayd in haddii lagu soo weeraro uu ku jawaabi karo, laakiin hadda wuxuu ka dhigay inuu isagu weerari karo. Haddii Ukraine ay isku daydo inay tallaabadan qaado, ma dhici karta asagu inuu la hormaro nuclear uu adeegsado?
Khabiirada la socda dagaalka Ukraine kulli waxay aaminsan yihiin Ukraine waxay gaartay bar aan laga soo noqon karin. Cid badbaadin karta lama arko, Maraykan, reer galbeed iyo cid kasta. Wararkan hadda soo baxaya ee wargeysyada reer galbeedka ay qorayaan, Ruushka dhowr goor ayuu ka digay arrintaasi. Maraykanka iyo Ruushkana khadadka gaarka u haray ayay uga wada hadleen. Hadday Ukraine isticmaasho nuclear, khatar amni ayay waxay ku noqonaysaa wadamada Yurub laftirkeeda. Marka arrintani waxaad moodaa inay tahay ka badbadin weyn. Ukraine marka la fiiriyo xaaladda ay ku sugan tahayna, waxa weeye markii xeradii ugu weyneyd nuclearka waxaa gacanta ku haya Ruushka. Dhowr xarumood oo yar yar ayaa u haray. Waana arkaysaa khabiirada reer galbeedka inay leeyihiin 5 sano ayay ku qaadanaysaa. Ukraine laftirkeeda qariska tuurnimadaas ma sameynayso, oo wadan nuclear fara badan haysta nuclear kuma weerarayso. Laakiin wararkan hadda la qorayo waxa weeye xaqiiqada waxa ah waxa weeye Ruushka in awooddiisa nuclearka ay xoog leedahay, cayaarna ahayn. Marka haddii dagaalkii markii hore uu ahaa dagaal xaraga dirir ah oo Ruushka uu ku sheegay inuu yahay dagaal kooban, labadii bilood oo lasoo dhaafay sidaas ma ahayn. Ukraine waxaad moodaa inuu buugeeda soo xirmayo.
Waayahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, daawade, haddii aadan hore ugu xirin ama aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.